Shirkadda daabacadda warqadaha, istiikarada, shahaadooyinka, dukumeentiyada, food paperska ee Power Technology Security Printing Press oo looga bartay hufnaan shaqo ayaa waxay magaalada Muqdisho kusoo kordhisay agab lagu qaado biisada burgerka oo aan horey dalka loo keenin. Kulan ay maanta kusoo bandhigaysay shirkadda daabacadda Power Technology Security Printing Press agab lagu qaado biisada iyo burgerka ayaa waxay maanta siisay goobta dalxiiseed ee Beerta Nabadda oo ka mid ah goobaha dalxiiska ee ku yaala magaalada tan caasimada ee Muqdisho. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay, sidoo kalena ka warbixiyay agabka loogu geeyo bulshada soo dalbashada biisada iyo burgerka, Siciid Maxamed Axmed oo ka mid ah shirkadda daabacadda Power Technology Security Printing Press.
Waxaan kaloo bogaadinayaa shirkadda Power Technology oo xafladan maarata soo bandhigtay, kuna soo bandhigtay adeeg casriya oo aan dalka horey looga heli jirin. Shirkadda Power Technology waa shirkad ka shaqeysa maaragtay dalka Soomaaliya, kana shaqeysa adeegyada tayada leh oo quality-ga leh, waana shirkadda xagga daabacadaha ugu sarreysa uguna tayada sarreysa. Waxaana loogu yimaadaa wax quality leh ama adeeg taya leh loogu yimaadaa. Ayadoo adeegaas bulshada u haysay shirkaddu ayay waxay aragtay baahida loo qabo adeegan biisada, waxyaalaha dadka loogu delivery gareeyo. Waxay shirkaddu marka soo bandhigtay oo ay keentay oo bulshada ay maaragtay maalgelisay inay helaan dadku xagga biisada dadka ay ugu adeegi jireen hoteeladu kartoon ama shaygan kartoonka ah ay ugu adeegi jireen. Waxay keentay food paperkii saxda ahaa oo caalamiya oo adduunka laga isticmaalo oo standard ah oo soo maray quality control heer sare soo maray ay keentay.
Waxaa sidoo kale warbaahinta ugu warbixiyay caafimaad ahaan bulshada keeba u wanaagsan agabkii hore ee bulshada loogu geyn jiray iyo midkan ay soo kordhisay shirkadda daabacadda Power Technology, Dr Cabdirasaaq Cumar Maxamed.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadla, haddii Alla idmo, cunsur muhiim u ah caafimaadka bini'aadamka, kaasoo ah waxa la cuno iyo waxa la cabo. Waxa la cuno iyo waxa la cabo saddex geesoodka caafimaadka waxay ugu jiraan kaalin muhiima. Geeska ugu muhiimsanna waa ayada. Cudurradan waxa ugu badan waxay ka imaadaan waxa la cuno iyo waxa la cabo. So maanta waxaan ka hadlaynaa, haddii Alla idmo, group Power Technology la yiraahdo oo cusub oo soo kordhiyey alaab cusub soo kordhiyey, awalna hore dalka uga shaqey jiray, keeneen wax aad iyo aad muhiim u ah oo loo baahan yahay, taasoo ah inay keeneen food paper ama food wrapping paper waraaqada la yiraahdo. Waraaqadaas waxaa lagu qaadaa raashinka lagu qaadaa, waa loo diyaariyey. Bakteeriyadu ku dhex kori kartaa kartoomadan. Waxay ka kooban yihiin maada la dhahaa cellulose oo ku jirta geedaha dhirta ku jirta. Maadadan way bakteeriyadu ku kori kartaa. Mideeda kaleeto, marka ay sameynayaan dadka waxaa lagu sameeyaa rinjiga lagu soo sameeyaa. Rinjigaas wuxuu leeyahay, maxaa la dhahayay, wax plastic ah ku jiro oo qofka u gudbi karo. Maxaa la dhahayay, marka intaas ay yihiin, marka waxaa qofka uu kala kulmi karaa saddex arrimood oo caafimaad ahaan kasoo wajihi kara kartoonkan oo kartoonka ah awal loo isticmaali jiray pizzada in lagu qaado. Saddexdaas arrimood oo waxaa waaye ugu muhiimsan qofka inuu ka qaado protein energy malnutrition. Waxyaalo waxaa ku jira movable particles oo dhaqdhaqaaqa. Waxyaalahaas dhaqdhaqaaqa qofka markii ay u gudbaan jirkiisa, ay usoo gudbaan, waxay kalifi karaan mindhicirkiisa inuusan si fiican u dhuuqin borotiinka, kadibna ay ku dhacdo nooc nafaqada darro ah oo malnutrition ah. Qodobka labaad, waxay keeni kartaa gastroenteritis ama peptic ulcer disease wax loo yaqaano oo infection ku dhaca caloosha iyo mindhiciraha ah way keeni kartaa. Sababta waxay tahay bakteeriyada waxaan sheegnay kale inay si fiican ugu kori karto pizzada iyo hamburgerka waxa lamidka lagu soo qaaday kartoomada caadiga ah, inay bakteeriyada ku kori karto, infective ayadoo infection leh oo contaminated ahna qofka uu ka isticmaala wixii. Intaas waxaa sii dheer rinjiga. Waxaan sheegnay, maxaa la dhahay, plastic substances ku jiraan, waxay keeni karaan inflammatory bowel disease wax la dhaho, ama waxay kici karaan caabuqa oo ku dhaca mindhiciraha. Maadadan hadda la keenay waxaa la dhahaa food paper. Food paperkan waxaa nasiib wanaag waddanka dhexdiisa lagu sameeyey. Caalamka waa advanced waaye, waa wax cusub. Nasiib wanaag waddanka dhexdiisa lagu sameeyey. Waxaa sameeyey Power Technology ayaa sameeyeen oo horena waxyaalo badan u qabteen. Ummadda Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmaa laba qeybood. Waxaan kula dardaarmaa min hal shay. Qeybna waxaa waa qeybta wax sameyda oo raashinka dadka Soomaaliyeed soo sameyda oo maqaayadaha iyo hoteelada iyo qolyaha deliveryga inay ka faa'iideystaan oo aysan fiirin kharashka ay dheer tahay qashinkan, kharashka uu dheer yahay bahalkan nidaamka faa'iidada badan inaysan fiirin, ay dadka ugu soo sameeyaan alaabtan, bahashan ay ugu soo suubiyaan, bahalladan ay ugu soo suubiyaan. Tilmaanteena iyo shicaarkeena wuxuu noqon, haddii Alla idmo, tan inaan saarno cancel, tanna aan saarno tick, haddii Alla idmo, insha Allah.
Maamulaha goobta dalxiiseed ee Beerta Nabadda, oo ka mid ah goobaha dalxiiska uga caansan ee Muqdisho, Maxamed Ciise Maxamed, ayaa ka mahadceliyey agabkan ay keentay dalka shirkadda daabacaadda ee Power Technology Security Printing Press, isagoona ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay inay iibsadaan food paperka oo ay markaasi keentay shirkadda Power Technology.
Meeshaan maantay ku soo bandhigaynaa food paper oo ah baalka la yiraahdo waqtiyada ugu dambeyda cuntada lagu bixiyo deliveryga ay keenaan shirkadda Power Technology, oo aan horey uga jiri jirin gudaha wadanka in lagu sameeyo, taasoo dhib badan aan ku qabnay in banaanka laga doono. Annagoo u mahad celinayna shirkadda Power Technology inay adeegan noo keentay wadanka gudihiisa, ayay Beerta Nabaddu qaadatay inay ka guurto agabkii kaloo hore loo isticmaali jiray ee kartoomada cuntada lagu qaato, una guurto food paper casriga, food paperka casriga ee maanta adduunyada laga isticmaalo, si aan uga taxadarno caafimaadka bulshadeenna, maadaama aan u taaganahay dhowrista adeegyada bulshada qeybaheeda kala duwan. Marka waxaan rabnaa inaan macaamiisheena sharafta leh ku wargelino in insha Allahu maanta wixii ka dambeeya la isticmaali aan isticmaali doono ka Beerta Nabad ahaan food paperkaas casriga ah oo cuntada xitaa ku haynaya kuleylkii in muddo ah, halka kuwii hore laga yaabo inay cuntadii waqti yar qaboojinayeen. Shirkadda Power Technology-na waa uga mahad celinaynaa adeega ay noo keeneen iyo nafarnimada ay ayaguna u sameeyeen inay baalka la yiraahdo keenaan wadanka wax macna kusoo kordhinaya caafimaadkii iyo quruxdii iyo wax walba.
Faadumo Cabduqaadir, TV-ga Dalsan, Muqdisho.